Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waa ninkii xil guntada ahaa. Caaway waxaan idiin wadaa wararkii ugu dambeeyey oo weliba ugu abdhaydsan. Waxaan kuu wadaa shaqaaqad yar oo hadda Xarardheere ka dhacday. Waxaan kuu wadaa dagaalkii maanta khawaariijta ay ku jabtay oo laba dhinac ah. Waxaan kuu wadaa dagaalkii Daarunimco ka dhacay iyo ujeedka ka dambeeyey inuu Daarunimco dagaalkaas ka dhaco. Waxaan kuu wadaa abdheydyadii ugu dambeeyey caawa oo khawaariijtii jabkooda. Waxaan kuu wadaa caawa ayakoo rag iska laayey oo niman amiiraa iska dilayaan kuu wadaa caawa. Sheergaree, laygaree, meel walbaba geli, hay soo fiirsan. Aniga layma fiirsada hamiinadaanoo kale, ciyaarna maaha warkaygu. Aniga hamiinadaanoo kale waad iga hor wareegaysaa. Waa hamiinadan baqleeyooo doobiyo oo aan khawaariijta ku doobiyo waayo. Aniga waraa iga hor wareeg. Hamiin walbaba waxaan kuu sheegayaa bahalka ka shaqaysa inaan ku idhaahdo labada gacmoodaad ii dhiibanaysaa aan ku idhiniyo. Khawaariijta maa la jirta adiga? Dhagahaaga isii, aniga afkaa ku hadlileed kugu hadlaya. Waryaa, labadaada dhagood ii soo bixi. Waryaa, hamiin walbaan kuu sheegahaan ku idhaahdo warka ugu abdhaydsan oo ugu muhiimsanaan kuu wadaa. Ma soo gudbiya aniga been. Xaqiiqda iyo waxyaalaha aan ka soo dhex helo ciidamada aan soo gudbiyaa, waxyaalaha aan dagaalka dhexdiisa ka soo helaan kuu soo gudbiyaa. Haddaad iga hor wareegin niyow, adiga ujeed kalaad leedaa, dan kalaad leedaa. Soo dhowaada. Waxaan kuu wadaa caaway khawaariijtii dhexdeeda oo nin amiira iska dishay. Maxay ku dishay marka? Dagaalkii maanta markuu dhacay oo aaggan Camaaro iyo Caad u dhexaysay ahaa, nin baa damcaday oo qorigii intuu dhigay inuu baxsado, si reer magaalnimaa ku baxsado. Nin amiiraha ku fahmay, wuu ka daba orday. Markuu ka daba orday, qabuu maagay, laba toorrey wadnaha u gelshay. Ninkii amiirka halkaasu ku tegay, ninkiina meeshii ku toogteen. Waa ninka ay iska dileen caawa galabta maqribkii weeye, oo ayaka dhexdooda inay soo baxsadaanay marayaan oo la gaarsiiyey. Waxaan kuu wadaa marka Xarardheere shaqaaqadda ka taagan haddeeraan kuu wadaa. Khawaariijta dagaalka markii maanta lagu qaaday, anigu ma aqaan talaxumadu meeshay ka jirto. Dhul badanaa laga qabsaday, Caad agteedaa la tegey, waa laga soo laabtay. Markii laga soo laabtay caawa, dhowr ninoo hoobiyaal watay soo direen, hoobiyaalay ku tuureen, dhowr oo hoobiyay ku tuureen Xarardheere oo haddeer aan kula hadlaayo. Laakiin in laga soo laabtaba ma ahayn. Khawaariijta dhulka laga qabsado in lagu sii socday ballantu ahayd. Dagaalka istaraatiijiga ka xun iyo waxyaalaha ka qaldan ha laga qabto, dowladda ka qabato, waa codsanaya ha laga qabto. Nimankaas ayaka ah waa lagu baxay, waana la cayrsaday. Haddeertaan hoobiyaashoodii waxoodiina waa la laabteen. Rag shaqaysanaya Xarardheere jooga oo dhiig lahoo maaragta awood lahaa jooga Xarardheere. Horta taasaa ka dhacday. Waxaa kaloo farxad weyniye ah oo caawa rabaa inaan farxad in la wadaago. Ceeldheer ciidankii ka soo tegey caawa waxay u soo hoydeen Xarardheero, ay u soo hoydeen Xarardheere iyo maaragtay Ceeldheerna waa isku furmeen. Say isugu furmeen waa lana la ballamay in laysku gurmado, in Ceeldheer loo gurmado, in Xarardheere loo soo gurmado, in alle inta meesha ay ka jirta raggaas reer Galmudug waa ballameen. Ceeldheer ciidanka ka soo tegey caawa waxay joogaan Xarardheeray joogaan. Meel walbo xabaddu ka dhacdana in labada dhinac looga soo gurmado aa lagu wada ballamay. Barnaamijka sheergareeya oo meel walbaba geliya oo khawaariij jabkeeda ka sheekeeya. Daarunimco sir weyn oo weyn oo weyn oo weyn aan caawa ka wadaa, iyo dhulka Daa'uudaan ka wadaa caawa sir. Sirtaas ayada ah qofna inaan ku dulmiyo ma rabo, ilaahayna inaan uga dheeraada ma rabo. Waxaan ogahan sheegayaa. Talana waxaan u wadaa dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, waa hadday talada qaadanaysa wey. Sirtaa caawa ka wadaan kuu sheegayaa. Marka maalindhood markii Ruun Irgood laga soo laabtay oo Hilowlagaab laga soo laabtay, waxaa jirta laba baabuur oo caafimaad qabta oo midna Cabdibile yahay, midna uu yahay baabuur istaafku kor ka raaco, magaciisa aniga laigu soo gaabshay baabuurkan kor bannaanka, oo looga soo tegey khawaariijta lagalana ballamay oo la yidhi halkaasay idiin yaallaan. Yaa iska lahaa baabuurta marka? Baabuurta waxaa iska lahaa orjinaal ahaan Cumar Finishaa iska lahaa. Raguu la ballantana mindhaa wuu saara, khawaariijtaana loo geeyey. War bal warkayga u fiirso. Baabuurtii Cumar Finish lahaayee ka mid ahayd waa loo geeyey khawaariijtaana, inta kaashadii ka jabsatay toos u kacsatay. Cabdibileya baabuurka hor bannaan uu ahaa. Nin anigu sirtaan soo helaa, wax walbaan soo qarxiyaa. Daa'uud way dufaacanayeen Daarunimco iyo dhulkooda. Waxaa la dhex geeyey rag qalqalinayaa la dhex geeyey. Sheekadii Ceeldheer hadda ka hor ka dhacday Oo Yaasiin Faraya markay tageen qalqalisadii lagu furoo kale ayaa ciidankii macawisleyda oo halkaas jooga lagu fura. Waana siyaasad lagu jebinayo ama lagu curyaaminayo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wada khawaariijta. Talaan u wadaa marka caawa dowladda. Talada u wada waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabay inuu guulaysto oo uu rabo khawaariijta inuu ka guulaysto, ciidan ka amar qaata maaragta hageeya Shabeellada Dhexe. Abgaal dagaal waa yaqaanaan, ragna waa iska dhicin karaan, laakiin Abgaal gadaal looga fadhiya rag iskama dhicin karaan oo khawaariij ka dhex shaqaysanayso ama nin khawaariij kaalmaynayo uu ka dhex shaqaysanayo. Daa'uudna dagaal waa yaqaanaan, waana niman geesiyaaloo dagaalama, laakiin nin kaloo Daa'uud oo khawaariijta la shaqaynayaa cuuryaaminaya. Caawa warkayga meel iga qora aniga. Way wallaahi ugu bilaahi ugu tallaahi, dadka ma dulmiya aniga. Daa'uudaa dhulkooda dufaacin waaye ama Daa'uudaa khawaariij ka cararay, anigu ma yeelaayo. Waxaan u yeelaynaan kuu sheegayaa, nin aan khawaariijta iska dhicin karin ma jiro. Cali Jeyto 7 baabuur wata oo Xawaadlo keliya wata aa khawaariijta meel saaray. Ma umalaynayo inay qolo kasta ay ka adkaan weydo khawaariijta, waa laga adkaan karaa. Xarardheer ragaa ku adkaystay ilaa ay haddeertaana cayrsanaya khawaariijtii. Hal maalina waa ka guulaysata, ma maqasheen. Nin walbaba markay hubiyaan khawaariijtu nin dagaalamaya inuu joogo, naqshadna ay ka dhex waayaan, khawaariijtu way ka quusataa, dhulkaas way ka tagtaa. Sirtaan kuu wada caawa waxaa weeye, talada aan wadaan ka wadaa oo Xasan Sheekh Maxamuud u wado, haddaa rabtid in khawaariijta aad ka guulaysatid oo khawaariijta in laga guulaysta aad rabtid, gobolkan Shabeellada Dhexe la yidhaahdo rag aad ku kalsoon tahay oo aad kaa amar qaata oo ciidamadaada geyso. Haddii kale khawaariijta Shabeellada Dhexe yaan lagula dagaalana, faraha looga qaada, ha isaga baashaasho, hadba meel ha timaado, hadba meel ha qabsato, faraha laga qaado. Dagaalku hadduusan baraanki ahayn, rag kaa amar qaata oo awood leh oo ciidana gee meeshaas. Anugu taladaasaan caawa dowladda u wadaa. Niman qalqalinaya raggii macawisleyda ah oo dhulkeeda dufaacanayay waxba ma tarayaan. Khawaariijtii maantay waa ku jabta meeshii Mudug la dhihi jiray, labada dhinacba way ku jabta. Duqayntii maanta kula dhacda Jeexjeexa ebera looga dhigay, meeshii lugta lagu soo galay ebera looga dhigay. Waxaa jira rag yar oo caawa laygu sheega 100 iyo 150 camal oo ciidanka u dhexeeya Cadaley iyo Caad u dhexeeya gees ka maray oo Cadaley xaggeeda u socdaa la ii sheega, dhankaas u socda. Si bareefadana waa u gudbiye, waana sheegayaa. Ciidankaas waxay maagan yihiin dhabarjibinay maagan yihiin. Wejiga hore ciidanka markii looga yimaado inay dhabarka dambe ka soo weeraraanay ciidanka rabaan. Ninkaani kuu ahni waaba aqaanaa, anaa kaa qaban doonaa. Waxaa waaye marka caawa waxaan kuu wadaa xaqiiqooyinka u dambeeyey aan kuu wadaa. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay ii sheeg warbixinadaasoo dhan aan ku siiyo. Inaan macaano lifean ku jiraa, ma ii kaadisid aan ku soo qabto markaan ka soo baxo. Aye, waxaan rabaa caawa marka inaan kaa dabageeyo wax walba oo khawaariijta ay ku jabi karto, meel walba ay maleegayso, sir walba ay maleegayso, ayakii u dhammaatay oo ay baaba'ay oo qoryihii tuuryeynaya oo qoryihii waaweynaa tuurila. Maanta inay naga raysa khawaariij maahan, waa inaan annagu ka raynaa. Tabar iyo maal iyo hanti ay nagula dagaashana ma haysata khawaariij. Dowladda waxaan u xaqiijinayaa inay guulaysatay. Dowladda waxaan u xaqiijinayaa dad ay ku kalsoon tahay in la geeyo. Waad aragteen Mudug, tusaale yaraan kuu sheegayaa caawa. Mudug raggii la geeyey markii ay aragtay khawaariij say ugu socdaan, way ka sii cararayaan, way fakanayaan, naqshaday ka dhex waayeen, waxay maaragtay qofay taleefon uga dhex diraanay ka waayeen, hal naqshaday ka soo qabtaanay ka waayeen. Laakiin markii ciidan meel degan naqshad laga dhex bixinayo ama la leeyahay annakaa halkaas joogna iyo annakaa halkaas joogna, khawaariijtu waa guulaysanaysaa. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa guulaysanay, khawaariijtiina waa ka guulaysanay. Dadkii Caad oy ku amreen inay ka guuraan, ujeedkeedii ugu dambaysoon soo hela waxay ahayd magaaladay miinaynayeen. Laakiin khawaariijtu waxay ilowsan tahay inay maaragtay gorgor 200 ka badanoo gorgoroo miina baarisa ay Mudug marayso maaragtay ka lunsan, miinadaanna hal maalin lagu soo wada guri karo. Waa ka khasaarta miinadaasaan maqlay, aan micnaha aan caawa leeyahay. Waa guulaysanay, ciidamaduna waa guulaysanayaan. Ilma adeerayaalow, khawaariij meeshaa ka qabsatiin mar dambe ha ka laabanina. Ragga Xarardheeraan la hadlayaa, khawaariij meeshaa ka qabsatiin ha ka laabanina. Maalin walbana yayse idiin soo noqon, masaafo ah ku soo laabanaysiin. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.